Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Waa aniga oo Ruqiya Jeeje. Maanta waxaan ii wadnaa buskud sameeyo, mafaateen ciida isku diyaarinoonaa. Yaa waana kanaa meeshaana waxaa kusoo diyaarsana sokor, mafahanteen? Naga raali noqdan, ayaantan waa niga maqnaa, waa xanuunsaday. Iisoo duceeye. 2 galaasoo sokora meesha lagu shubay. Tasxigaana marka roob imaadoona dhibaa ku qaata asxaabe fiidiyogeena. Sokorta saasaa u cabiranaya, ma fahanteen? Waayo saddex maxaa sameynoona 4 kiilo oo buskud ah, waayo maalinka 29-ka taa la samaystaa, ma fahanteen? Buskudka maalinka sadekada ilmaha loo labistaa, timaha laga jiraa, la qurqurxiyaa. Sokorta waxaa ka dhex raadinaya wax oo kii ah ukuntaa ku darsanay buskudka, waayo Soomaali markaa joogno waa lasoo gada jiray. Intana saliidas bakeerigaasaa lagu cabiray, 5 xabo ukun eh, 2 galaas, galaaska labaad ee marwsa, ma fahanteen asxaabi? Waa nii sharxa, ma fahanteen? Dad qaar oo buskud sameeyo kaseynaa jiraan. Galaaskii labaad ee marwsa, kii saddexaad ee ku shubanaysaa, waayo buskud sida loo qasaan waa kasaysiin. Anaga saana u qasanaa quruxda badan, ma fahanteen? Marka Soomaali joogno waa lasoo gada jiray inta, laakiin waa sameysanay buskud oo lasoo gadaya midnaha leeyanaa jir, ma fahanteen? Kaa gacantaada ku samaysata, caraf bakin wax dhan aa lagu daraa, ma fahanteen? Asxaabteeda waa ku mahadsantihiin sidaa YouTube-ka iu kala kicinaysiin, laakiin Ramadaan markuu dhex maraya iska xanuunsade, waa dareemi kartiin aan maleynayaa. Ilaha caafimaad ha isiiyo inta jira, ilaha caafimaad ha siiyo inta dhibaateysa, dhibka ilaha kor qaado. Kabacdina caanaha ku qasee, sokoraa ku daree, saasaa loo walaaqa, waa isdhexgelinaya, ma fahanteen asxaabta? Ma fahmino. Markaas waxaa ku daree qarfo, waa lasoo shiiday, caraf soo u noqdo, burkaa ku daree, ma fahanteen? Waa ku walaaqe soo buskud fiican uu soo bax. Jiji waxay taaganta anaa afaaraha meel saaraya, adi igu shuble, ma fahmino? Buskud qurux badan saa ugu soo saarnaa ku dhaha. Anfurka xataa waa naga daaha maanta. Waa kanaa ku dhaha kii ugu dambeeya ugu shub, waa laisdhexgelinaa ku dhaha si qurux badan inuu ugu soo baxay jecesha jijiilaha qiraasiya. Waxay buskud waxay jeceshaha mataqaanaa si qurux badan oo soo baxay. Waxay taagantaha markaa neetini burjikadii geedkii aa sameynayna foornadii, waan fahanteen, aa lagu sameyn rabaa geedahani jecesha iyada inay ku sameyso fashionka soo buskud qurux badan ugu soo baxan. Waa kanaa markaanay bilaaweysa, anina geedaas kalaa xirxiran waa birtaas neet kii dhaadheerkaa lagu sameynaa, waa kasaysiinaa umaleynaa asxaabteeda. Laagta iyo sharta iyo commentigana ha iga baqiilina. Anigoo niga maqan YouTube-kayga aa ka maqan, hadan le uga maqan, ama anoo xanuunsan ama anigoo meel kaleet wax ka doonanayo ma ahani aa ka maqan, ama ana YouTube-kayga waa anigoo Mareykanka lii jira. Waa nii sheega mar labaad iyo mar saddexaadna waa niigu celiya asxaabteeda, ma fahanteen? Intaa ka bariisayna anaka, waayo qaxootigana saas shaqa ma ulaha, ma fahamteen? Insha Allah kami sunna anoo Nairobi u arko aadaysan, iisoo duceey. Laakiin asxaabe mar walba iisoo duceey, ma fahanteen? Ilaahay inuu caafimaad isiiyo. Waa nin jecelaa meel walba aa joogtin, dal iyo dibad. Waa kanaa buskudkeena. Tasxigaan roob le daraa du'ee walaalayaal. Marka roobka qaxootiga la miyaa magaalada tasxi saa'id ah oo laga nasanayna ku dhaha, buufi si kasta yaal ma baxaya ku dhah. Meeshaan waxaa dhihi calool maa lagu goobogoobay asxaabta, fahanteen? Walaas dhigta waan fahmina. Meeshaan waxaa taagana geedkana ani waxaa ku sameyna, waxaa kula sharxa taaganta ani buskudkiina burbur iga noqda, cadiin cadiin marabi taaganta. Kana waxaa rabaa marka foornada inaa soo geliyo. Foornada qurux ee kusoo baxda idinkana waa arkaysin. Markaan ay qaacooso ma lagu ridayaa, markay qaxdo ee qaacaas ee ka ba'do ee nadiif ee noqoto waa arkaysin. Markaa buskudkaa gelinaya kabacdi aa lagu ridaa. Waa kaasaa qaaca markay joojisay nadiifaa ku dhawaa kaasaa dhuxushaa loo kala yareena, qurux oo kusoo baxaa buskudkana waa arkaysin soo noogu soo baxaya asxaabteeda. Lacagtana ha iga ilmaamin. Markaana waa kanaa buskudka saana igu soo bax, kor iyo hoos inuuna kaa goonina laga rabaa oo nadiifka ahnaado, jileec soft ah, ma fahanteen asxaabteeda? Meel walba aad joogtin. Markaan jijaa waxaa dhaha kaal ada soo baraway markaa geli kuleelka ee taale geedaneed saaidna muu ahan yaa nadiif. An buskudka waxaa jeclaa normal inuu kusoo baxo, gudahana dhuxusha ma laga badinaya. Geedan haddaa samaysanaysa hoos wax yaroo dhuxula ugu shubay, korkaana dabka loogu baahan yahay, ma fahanteen? Inaa si qurux badan normal kor iyo hoosba normal aa u gelinay. Kabacdina buskudka waa kanaa meeshaana midka ugu horeeyay gigishanoona, gaduud qurux badan oo kusoo bixi, caaga ku shubane. Maalinka ciid dadka asxaabta martida ku yimaadaa siya ciidana marka laga baxay ilmahaaga kuu cuncunaya, ma fahanteen? Buskud oo lasoo gado ma bawaaraya, beeciyo dhamaanana, laakiin kaa aad dubatid maalmaha ciida marka oo sii dhadhamaanayana xataa wuu ku yaala qaxwa oo karsanay dhab le isku siinaya, ma fahanteen? Anaga saasaa ka seenaa ku dhaha asxaabteena. Inta Soomaali joogto weeb u dhacataba ku dhahaa isdhibna la afaaras. Buskudkan horta cunoogiisa hal mar lee ku dhaha rafaad u maray, laakiin ayaamaha kale waa isku cunaya, ma fahanteen? Waa kana qeybta sharaxaadana saana noogu soo baxdo quruxda badan aa arkaysiin asxaabteena. Dhiirigeliya wadadii Ku soconaa 80-ka, 80-ka inaa gaarsiisinaa rajeyna. Dumarland oo ii kaca YouTube-kani oo ii kala kiciya, ma fahanteen? Khatar iska dhiga, update iska dhiga, ma fahanteen? YouTube-ka idinkaa waxa aanigu nahanay mar walba oo dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Waa kanaa ku dhaha kii tasxiixa dagaalaa naga dhexeeya. Markaana kii waaweenka, qaybta waaweynkaa sameynoona, xalwo la sameynaa xitaa waa arkaysin. Markaaneetina anfurka, qaybta anfurka maqribaa soo dhawaa, rootigaana sameysane geeda aa ku dhaha shiiqul kulli halaa. Rootigan quruxda badan jileec ooya xataa waa arkaysin. Aa ku dhaha aa ku duwan maraqle loo sameynaa, kabacdi cunulo loo fadhiisana. Rootigan waxaa u sameysan waayo anfurkaa naga daa bariis bariis waxaas maba naga haysa, ma fahanteen? Rootigana saasaa u sameysane, sida loo qasayana waa kasaysin. Saa quruxda badan oo noo soo baxa waxaa lagu cunaa maraq malaay, ma fahanteen? Anaga naga bartaa ku dhaha asxaabta, afaaraha siita isku soo baxaya. Rootigana waa kana kor iyo hoosbo saas doo rootiga ayana ku dhaha maxaa maba cunaa. Meeshaan xalwaa lagu kari rabaa. Galaas koowaad biyaa lagu shubay koow, kii labaad 8 galaas oo biyo, ma fahanteen? Kii labaadaa lagu shubay, kii saddexaad aan dalku shubaysaa jijo, ma fahanteen? Asxaabta barta xalwad saddex afar aan dalkaas afar ku ee galaaskaas oo bakeeri aa ku cabireen, ma fahanteen? Afar waa markaa neet, afar kaleeta aa u dhiman. Waa arkoosin xalwadan markii la sameynaya xalwo rafaadka laga maraa. Daraad maalina xalwo nii soo dhigaa kudha taas ee banaga halaade bisinkiyo soomada tas xalwo ma bal dhihi kara. Waxay taagan san anaa ku faryareysanaya. Markaa neeti qoryaha soo qabsanee, burjikada ku shubanee. 8 galaas waayaa biyaha nii sheego, 2 kiilana waa xalwada la samey rabo. Waa arkeysiin dabkaa biyaha saaranee. Markaa neetina 8 galaas oo sokor eh iyo cabirinaysaa, mafahanteen? Sokortana galaaskaas bakeeriga le ku cabire, mid kale ma ku cabireysa. Afaarahan iska barta see xalwada qurux kuu noqo. Sokorta inta taalana inta u taala le u taalaa, ma fahanteen? Madoowaad tii Soomaaliya cadcad kama ahan. Waa arkeysiin si qurux badan ee xalwadaa kusoo baxday. Bedelkiina ciid anaani cunaay, ciid mubaaragana soo dire, khatar iska dhiga. Horta asxaabteeda idinka shiid maatiin, horta waan yaabay alaasna kaftan waaya, caadi iska dhiga, xanaaqina waayo. Ana xaas dhaha marka qaar dadka asxaabtaada maxaa shiid ka dhiga. Ani jij laba shiidanaana, idinkana waa naga darintii, ma fahanteen? Asxaabteeda waxaan share-na dhahaa video kolama share aa dhahdiin oo laagta aad tahay. Midaana waxaa la dhahaa warango. Warangadana bakeerigaasaa lagu cabiraa, hal galaas iyo wax yar waa, ma fahanteen? Warangadan waa mid originaalka in ahaat, mid fake aa jirto doorka hore mid aa ku sameynin eber mid leersatay eed, laakiin midaaneed mid maasha Allah oo nadiif eh waaye. Waxaa ku daray geedka shacfaraanka wax yar, waxaa la rabaa inay gaduuto. Galaas bakeeri biyaa ku dareen, ma fahanteen? Iyo kista sirta ku darsatay, laba galaas waa iyada jija waxay ku cabiratay. Kabacdi waxaa soo qaadanaya miikooga, waa la qasa, geedkaas waa lagu shubay, waa walaaqee baashaan soornaa kariyas ugaali camal aa loo walaaqaa, ma fahanteen? Waayo see khatar ugu soo baxdaa la rabaa. Dad qaar dhaa arkaa codkaaga saanta, ani codkeyga kalsoonaa sistare. Codkeyga maalinka YouTube bilaaba ilaa hadda waxaa kusoo gaaray 79, wadada 80-ka ku socdaa. Waayo ani saan cod soo saartaa walaalaheyga, ma fahanteen? Waanay jeclahay mar walbo. Xalwadan waxay taagantahay labada gacanna loola tago, ma fahanteen? Xalwo way dhib badan tahay ku dhaa kariskeeda, laakiin inta xalwo waa soo gadanaa daadhada xalwo fiican ani ma arkin inaa karsan. Geedkaas lagu shubayna waxaa waaye subag, ma fahanteen? Waa la isdhexgeliyay markaa neetin, waa lasoo dejinaya, way noo bislaatay. Weelkaas ay ku shubatay, ma fahanteen? Weelkaasna waxaa lagu shuba waa inay qabowdo, kabacdina waa lakala goynaa. Kisna jijaa iskale, kisna anagana, ma fahanteen? Jija maadaama xaafadeeda wax yar ay naga dheer tahay. Waa kana ku dhaha xalwada waa meeshaana lagu soo diyaariyey. Korka waxaa ugu shubirtaa idinkay nidisoosa maanta oo dhan. Waxay taagan tahay xalwada asxaabtiisaana igu soo baxday, khatar iska dheh. Meeshaan waxay ku tumoosaa geedka oo lagu carfinaa xalwada kor loogu shubto. Kabacdina anaa meeshaan neet imaada buskudka kala qeybin waya, laba weelaa loo kala qaybina, laba famila laga rabaa, ma fahanteen? Waa 4 kiilo. Kabacdi ani kisaa meel ku shubta, kisna jijaa ugu shubooyaa, ma fahanteen? Asxaabteyda saana noogu soo baxa buskudkeena quruxda badan. Haddaa inta soo gaarsiisana asxaabteeda, waa mahadsantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan ii leeyahay mar koowaad iyo marka labaad 80-ka inaa i gaarsiisiin, inaa isku daydiin aan rabaa. Anaa haddaan iga maqanaan wax kale manii maqan, buskudkeyga intaa kusoo shubtaa taaganahay. Weelkaas kaleetana waa ku shubaatana. Xalwadana waa lasoo diyaariyey quruxda badneed yaa iidala ku dhahay. Waxaa ii dhiman hadda ilmaha inaa madax u jira, ma fahanteen asxaabteeda? Markaan waxaan ii taaganaa bye.
Haya Soomaaliya, dhiirgeliya, waqti badan ay gala video.